Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idilaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Wadciga iyo Geeska ee SRTV. Alaaba barnaamijka Wadciga iyo Geeska waxaanu idinku falanqeynaa, islamar ahaantaan aynu ku qaadaa dhignaa arrimihii ugu dambeeyey ee dalka, mandaqada iyo sidoo kale daafaha caalamka. Waxaana si wada jira idinku daadihiya anigoo Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkay Maxamed Cumar Celaabe. Toddobaadkan qodobada aynu kusoo qaadan doono barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska ayaa waxaa qayb ka noqonaya wasaaradaha gaashaandhigga ee Etoobiya iyo Soomaaliya oo kala seexday heshiis iskaashi oo dhinaca labada ciidan ee labada dhinac ah. Haddaba muxuu yahay heshiiskaasi? Sidoo kale barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska ee toddobaadkan ayaa waxaa qayb ka noqonaya, islamar ahaantaan aynu ku dul istaagi doonaa ee colaadda Suudaan ee soo jiitantay muddada dhowrka sano ah iyo dhinacyada isku haya oo la qorsheynayo in la iskaga horkeeno si foolka fool ah amaba weji ka weji ah. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankii ugu dambeeyey ee urur goboleedka IGAD ee Bariga Afrika ay kaga arrinsanayeen xaaladda colaadeed ee ka aloosan dalka Suudaan? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa toddobaadkan barnaamijka Wadciga iyo Geeska. La socod habboon. Waa hagaag Ceelaabo, bal intaynaan qodobadan toddobaadkan aynu kusoo qaadanayno barnaamijka Wadciga iyo Geeska aynaan u gudagelin, bal ugu horeyn warbixinadii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida maxaad inooga haysa?
Xamdiow, dhanka deegaanka Soomaalida wax yarun ka taabto falcelintii laga sameeyey munaasabadii 18aad ee shucuubaha qowmiyadaha dalka Etoobiya oo si meeqaam sare, Xamdiyo, ku dhammaatay. Inta badanna dadyoogii ka qayb galay ama dadkii la socday siyaabo guud marka ay uga falceliyeen, yani sida quruxda badan munaasabadda ku dhammaatay iyo bulshada oo aada u soo dhaweysay sida dareen kale ee mataqaanaa munaasabadda u dhacday iyo munaasabadda loo keentay markaa, Xamdiyo, inay bilicda iyo qiyamka magaalanimada ay kor u qaaddo. Intaa marka laga yimaado dhanka nabadgelyada, iyadana mid aada u bogaadin mudan iskaashiga ay ka sameeyeen shacabka iyo laamaha amnigu, taasoo lagu bogaadiyey mar kasta shacabka deegaanku, gaar ahaan caasimaddu, mar kastoo munaasabado waaweyn noocan jiraan, ka go'naanshaha iyo doorka ay u leeyihiin ama foojignaanta dheeraadkaa ay u leeyihiin, kadib markii dee kor loo qaaday dhanka abaabulka iyo xidhiidhka, iyadoo laga duulayo markaa bulshada, hay'adaha maamulka magaaladu, xafiiska nabadgelyada maamulka magaalada iyo si guud laamaha amniguba ay xoogga saareen, kulamo kala duwan la sameynayeen, abaabul kala duwan zoonasha iyo shacabka ay ku sameeyeen.
wada shaqaynta bulshada iyo hay'adaha
Taasina ay keentay markaa munaasabaddu inay si qurux badan u dhammaato, isla markaana abaalmarino kala duwan la siiyey qaybihii kala duwanaaya, Xamdi, oo si guud uga qayb qaatay. Inaha malmaxaad maxaad ku daraysaa munaasabadda?
Dabcan horta Ceelaabo, munaasabadani waa mid daaran amaba loogu magac daray maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Etoobiya, maadaama ay dalkan Etoobiya ay ku nool yihiin qowmiyado fara badan oo kala aaminsan diimo, dhaqano, luuqado iyo waxyaabo kale ku kala duwan, haddana ay ku midaysan yihiin hal dastuur oo ka dhexeeya dalkan Etoobiya, dastuurkaasi oo ah kan haatan dalkan Etoobiya amaba dalweynahan Etoobiya lagu hago, kaasi oo la ansixiyey sanadku markuu ahaa 1987-dii, waa tirsi taariikheedka dalkan Etoobiya. Haddaba laga soo bilaabo 1999-kii, waa kaltirsiga dalkan Etoobiya, qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Etoobiya maalinta 29-ka Hidaar oo ah bisha saddexaad waxay u asteeyeen amaba ay ku beegnayd maalinkii la ansixiyey dastuurka haatan dalka lagu hago, waxayna u aqoonsadeen inuu yahay maalintani maalin siinaysa madax banaanidooda luuqadeed, dhaqan, diimeed, ismaamul iyo weliba sidoo kale xuquuqo fara badan oo dastuurka uu dhigayo oo ay qowmiyadaha iyo dhammaan shucuubta dalku ay u siman yihiin. Haddaba deegaanka Soomaalidu waxay ahayd munaasabadii 18aad ee lagu xusay maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka, waana markii labaad oo munaasabadan hadda ka hor deegaanka Soomaalidu muddo haatan laga joogo 10 sano ka hor ayuu martigeliyey munaasabadani maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka. Haddaba siyaabo badan amaba waxa u dhexeeya farqi weyn munaasabadii hore iyo tan, waxayna kusoo aadeysaa xilli deegaanka Soomaalida uu ku hana qaaday horumar dhinacyo badani ah, kaasi oo dhinac kasta ah. Munaasabadan ayaa haddaba waxay kaga dugnayd 17-kii munaasabadood ee hore usoo qabsoomay inay lahayd 5 maalmood amaba laga soo bilaabo 25 ilaa iyo 29-kii siyaabo gaargaar ah oo kala duwan loo xusayey. Si kooban haddii aynu munaasabadani 29-ka Hidaar ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka oo sanad guurideedii 18aad deegaanka lagu xusay haddii aynu si kooban aynu usoo dhigno amaba aynu u qeexno. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo bartiisa baraha bulshada qoraal ku sheegay in Munaasabadan ay ahayd mid waxyaabo badan laga baran karo, gaar ahaana dhinaca dardargelinta howlaha mashaariicaha, oo waxaynu ognahay in caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga ay ka socdeen mashaariico kala duwan sida biyogelinta jidadka iyo waxyaala mashaariico kale oo lamid ah. Waxa uu madaxweynuhu xusay in iyadoo ay mashaariicaha sii jiraan, haddana waxyaabaha laga baran karo ay yihiin dhinaca howlaha dardargelinta, oo aysan ahayn in munaasabadda darteed loo hirgelinayo, balse laga baran karo in howlaha si xawli amaba si karaar ah loo wadi karo. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni Wadciga iyo Geeska ee toddobaadkan. Ceelaabow, sida aynu hordhici barnaamijka aynu kusoo taabanay, wasaaradaha gaashaandhigga ee Etoobiya iyo Soomaaliya oo kala saxeexday heshiis iskaashi oo u dhexeeya labada ciidan ee dabcan labada dhinac waa Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaynu ognahay in labada dal ay ka wada tirsan yihiin mandaqada tan Bariga Africa, taasi oo ay ka jiraan dhibaatooyin dhinaca amniga ah, gaar ahaana dalka Soomaaliya oo Al-Shabaab muddo badan ay ragaadisay. Labada dal ay si guud ay uga wada shaqeeyaan howlaha amniga ee mandaqada. Bal heshiiskani muxuu ku qotamaa ama muxuu ku salaysan yahay?
Dabcan Xamdi, waa mahadsanid. Heshiiskan waa heshiis Yakaatid 2014-kii tirsiga dalka ayaa horey loo galay bay ahayd, laakiin ma dhaqangelin amaba kulamo waaweyn oo ka dambeeyey mayna jirin. Marka hadda heshiiskan ay kala seexdeen Dr. Abraham Balay, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Ethiopia, iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa ah mid laga duulayay, iyadoo laga duulayay heshiiskii 2014-kii Yakaatid nuquladiisii, islamarkaana hadda si horle marka ay u kala seexdeen. Ahamiyadda heshiiskan, Xamdi, uu leeyahay waxaa qayb ka labada dal saa sheegtay waa laba daloo saameyn ku leh mandiqada, islamarkaana dee xidhiidh soo jireen lahaa aana kala maarmin mar kasta. Saameynta inta badan amniga ee Soomaaliya haystana waa mid impact ama saameyn u keenta dalalka kale ay dee jaarka deriska la, sida Soomaaliya iyo sida Ethiopia iyo Kenyaba. Marka Ethiopia oo ka duulaysa marka jihada marka u taalla Ethiopia, waxaa jira nidaamyo kala duwan oo isbeddelka kadib ay u wajahayso wadamadan Bariga Afrika ula shaqeynayso, iyadoo ugu horeyso marka laga yimaado maalgashiga iyo dalxiiska iyo dhaqaalaha. Marka laga yimaado Ethiopia, wadamadan dhanka amniga iyo xoogga saaraysa si ayna caqabadaha inta badan ka jira nabadgelyo la'aantu ayna u saameynin. Marka iyadoo siyaasadda ama booliska Ethiopia uu sidaa yahay, iyadoo taa ka duulaysa marka iyo heshiiskan la rabaa marka inuu la dardargeliyo. Waxaa la sheegay in heshiiska looga leeyahay, Xamdi, in si guud loo xoojiyo iskaashiga labada dal, sidii loo gaashaanbuuraysan lahaa marka labada dal ee dhanka ciidamada, saafgaradna markaa loo abuuri lahaa, si dhowna looga wada shaqeeyo walaaltinimada labada dal. Markaa kaalin cid kastana kaalinteeda ka soo baxdo. Marka Ethiopia oo ah dal iyadoo dhisan marka loo eego Soomaaliya oo dee muddo ay ragaadisay Al-Shabaab, ayay Ethiopia markaa barnaamijkan amaba heshiiskan lagu cuskanayaa in la kobciyo ciidamada markaa Soomaaliya. Marka labada ciidan ayaa markaa heshiis wasaaradda gaashaandhigu, labada wasaarad waxay cuskadeen in ay heshiiskan ay ku cuskadeen dhanka ciidamada ayuu hadda khuseeyaa, iyo sidii loo fulin lahaa marka howlgallada kala duwan ee lagu tirtiray marka argixisada Al-Shabaab iyo guud ahaan mandiqada. Waxaa garab socda markaa in saxiixii hore markaa la cusboonaysiiyo, labada dalna ay kor u qaadaan doorka hormuudka ah ee dhismaha horumarinta, isku xirka, fududaynta guddiyada difaaca ee wadajirka. Marka guddiyo waxaa jira hadda heshiiska lagu sameynayo wadajir u fulin doona heshiisyada saafgaradka, si dhowna markaa u wada socon doona. Taasina loo arko xal inay u tahay arrimaha nabadgelyada Ethiopia korjoogto markasta ay ka tahay. Haddana guddi ka wada shaqeeya, Xamdiyow, barnaamijkan ciidamada labada dhinac iyo iskaashiga markaa labada dhinac arrimaha looga golleeyaana. Soomaaliya hadda muddadan dadaalo kala duwan baa ka jira oo howlgallo kala duwan bay, Xamdiyo, oo dhanka xasilinta amniga wadaan, walow qulqulitooyinkaas weli ay dheer yihiin marka loo eego dee mareegaha Al-Shabaab.
wadaan dhinaca xasilinta
Haddana khibrado badan iyo mataqaanaa sirdoon badan iyo howlo badan bay u baahan tahay waxyaabaha heshiiska lagu soo qaaday marka in dee laga guulaysto cadowgii. Marka guddiyo kala duwan baa marka heshiiska lagu sameynaya, kuwaasoo ka wada shaqayn doona xiriirka labada dale dhanka gaashaandhigga iyo sidii ay u fulin lahayn markaa jihooyin ay dhiganayaan.
Marka dabcan heshiiskani wuxuu daba socday heshiis horey Etoobiya iyo Soomaaliya ay u gaadheen oo iskaashiga ku qotoma dabcan labada dhinac ee wasaaradaha gaashaandhigga iyo sidii ay iskaga kaashan lahaayeen dhinaca ciidamada iyo sidoo kale sugidda amniga, iyadoo ay xusud mudan tahay in dowladda Soomaaliya Haatan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, kuwaasi oo lagu cidhibtirayo amaba lagula dagaalamayo argagixisada Al-Shabaab ee caqabada ku noqotay amaba ragaadisay dalka Soomaaliya. Waxaynu ognahay inay si ballaadhan Ethiopia, marka laga yimaado howlaha urur goboleedka IGAD oo inta badan xooga saara arrimaha nabadgelyada ee mandaqada, haddana Soomaaliya Ethiopia ay si gaara uga shaqeeyaan, maadaama ay saameynta Soomaaliya ay nabadgelyo darradu ay ku leedahay noqonaysa mid iyadna dhinac kale taabanaysa, gaar ahaan Ethiopia iyo sidoo kale Kenyaba. Haddana Ethiopia inay si gaar ah ay dhinaca Soomaaliya howlaha nabadgelyada ugala shaqeyso. Marka dabcan nuxurka heshiiskan ayaanu ka dhadhansan karnaa in sidii howlahaasi iskaashi ee dhinaca amniga ah ee Ethiopia Soomaaliya ay usii xoojin lahaayeen. Bal markan dhinacaaga ayaan kusoo noqonayaa, maxaa kaloo inooga haysaa qodobada dalka?
Si guud, Xamdi, oo dalka haddaan soo qaadano, waxaa la qabtay bandhig aqooneed uu soo qabanqaabay xafiiska wasaaraha dalka. Madxafka sayniska dalka Etoobiya oo dhowaan, Xamdi, dee la sameeyey ayaa lagu qabtay. Madxafkaasoo saan ogsoonahay waxyaaba badan loogu soo bandhigo, qaybna kaa markaa inta badan daalada Etoobiya ama jihooyinka ay ku kobcinayso siyaasadeeda dhaqaale iyo tan maalgashi inta badan lagu soo bandhigo iyo waxyaabaha teknolojiyadda. Madashan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, mas-uuliyiin ka kala tirsan dowladaha ama dowladda Etoobiya iyo dowladaha kale jaarka, safiiro dalal kala duwan, wakiilo ka socday marka hay'adaha caalamiga ayaa, Xamdiw, ayaa ka soo qayb galay. Madashan ayaa waxaa warbixin cilmiyeysan ayaa laga soo jeediyey. Si guud marka waxaa loo falanqeeyey xaaladda mandiqada dhanka dhaqaalaha iyo geed socodka dalalkan xawaarahooga mataqaana amaba dardargelinaya dhaqaalahooda lagu soo qaataa GDP-ga.
GDP-ga dhaqaaluhu Kobcayo.
Marka dhaqaaliyahan caalamiga oo jaamacadaha, jaamacadda Columbia, Jeffrey Sachs la yidhaahdo oo wax ka dhiga, ayaa markaa mowduuc ku soo bandhigay xawliga wadamadan mandiqada amaba Etoobiya yani daalay ugu jirto xawliga yani dhaqaalaheedu ku socdo. Khudbadiisa ayuu markaa ku sheegay in shaqooyinka maalgashiga kaabayaasha dhaqaale ay door muhiima ku leeyihiin horumarka degdega ee wadamada ayuu soo qaatay oo Etoobiya qayb ka tahay buu yidhi. Markaa dadaalada kala duwan, Xamdi, oo Etoobiya ay ku doonayso inay kor u qaaddo, iyadoo laga dheehan kara buu yidhi Etoobiya jihada ay ugu jirto. Wuxuu soo qaatay tusaalooyin kala duwan oo saameynta hadda uu China ku leeyahay mandiqada guud ee dhanka dhaqaalihiisa, yacni in Etoobiya ay wadadeeda hayso ayuu taabtay marka loo eego buu yidhi polisiga ama hanaanka ay u dejisay dhanka maalgelinta. Wuxuu kaloo xoogga saaray marka xidhiidhka Etoobiya la leedahay dalalka caalamka ama se u kobcinayso siyaasadeeda dhanka maalgashiga ayuu aad u bogaadiyey. Taasina waxay sal u noqon doontaa buu Etoobiya inay ka badbaadiso xayndaabka ama mareegaha kale markaa hoos dhigi kara dhaqaalaha. Waxaana uu sheegay in Etoobiya ay ku tallaabsatay oo ay samaynayso maalgashiga ay sii wadi doonto horumarka xawliga ee ka socda dalka. Wuxuu kaloo sheegay in Etoobiya looga baahan yahay inay si weyn uga shaqayso sidii ay awooddeeda taariikheed iyo kan dhaqanba ay uga faa'iidaysan lahayd dhanka dalxiiska oo Etoobiya-
Maadaama uu dalku yahay mid dhaqan ama hodan ku ah amaba qani ku ah dhaqanada kala duwan iyo dalxiiska iyo arrimahaasi.
Marka wuxuu aada u taabtay Etoobiya inuu yahay dal yani fursad u haysta xilligan inuu meeshan ka gudbi karo marka laga yimaado buu yidhi in Etoobiya ay tahay wadan dhaqankiisa iyo taariikhdiisa markaad eegto ku habboon in dhankii dalxiiska, sectorka dalxiiska looga faa'iideysan karo, khayraad kala duwan, source badanna haysta. Xilligan aad moodo buu yidhi siyaasadiisa jihadiisu hadda nidaamka Etoobiya hadda ay wado in ay ku habboon tahay inuu marxaladda ka baxo. Marka wuxuu aada u bogaadiyey ama uu taabtay, tusaalooyin badan laga weydiiyey gees socodka Etoobiya hadday ugu jirto kor u qaadidda kobaceeda dhaqaale.
Marka dabcan markaynu dhinaca kale ka eegno khayraadka ugu badan ee dalkan Ethiopia oo ah dabcan dhinaca inay sallaxdo fursadaha maalgashiga ay ku sameynayaan maalqabeennada caalamka iyo sidoo kale dalalka maalqabeennada ah, marka laga yimaado sidoo kale iyadna waxaa jirta in Ethiopia sanooyinkii ugu dambeeyey ay ku howlanayd wax soo saarka, gaar ahaana dhinaca damaanadqaadka isku filaanshaha cunno, taasoo ay muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqaalahan Ethiopia ay udub dhexaad uga dhigtay sidii ay wax soo saarka xoogga u saari lahayd amaba ugu kobcin lahayd. Marka wax soo saarka aynu ka nimaadno, iyadna waxaa barbar socdo sidoo kale dhinaca howlaha arrimaha diblomaasiyadda Ethiopia ay ku biirayso ururo waaweyn oo caalami ah, kuwaasi oo wadamada dhaqaalaha horumar ay ku bahaysan yihiin sida ururka BRICS oo kale. Marka waxaynu odhan karnaa Ethiopia waa mid waqti xaadirkan kasoo dhalaalaysa caqabadaha jira ee ku gadaaman dhinaca arrimaha xayndaabka dhaqaalaha.
Dabcan Xamdiyow, gunaanadkii barnaamijkeena ayaan ku jirnaa, iyadoon ogsoonahay in xaaladda mandiqada, gaar ahaan dalka Suudaan, toddobaadkii hore aan taabanay, doorka IGAD ay ugu jirto weli sida ay arrimahan ay u gudageli lahayd. Marka maxaad warbixin nooga haysaa IGAD iyadoo toddobaadkii hore shanqaranay, maxaa ka dambeeyey?
Dabcan Ceelaabo, waa sida aad ka dhawaajisay, toddobaadkii hore ayaynu kusoo qaadanay.
Arrintii daarneyd inay urur goboleedka IGAD ay ka yeelan doonaan howlo amaba shir ay kaga arrinsanayaan xaaladda colaadeed ee ka aloosan dalka Suudaan. Laga soo bilaabo, Ceelaabo, waqtigii xukunka laga tuuray madaxweynihii dalkaasi Suudaan muddada dheer kasoo arriminayay, waa dalkaasi Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir, oo laga tuuray amaba kacdoon shacab lagaga tuuray sanadku markuu ahaa 2019-kii, dalka Suudaan waxa uu wajahayay qalalaaso siyaasadeed, taasi oo horseeday burbur, barakac, dhimasho fara badan. Colaadda Suudaan ayaa lagu qiyaasaa inay ku dhinteen dad gaadhaya amaba ka badan 9,000 oo qof, sida ay tilmaamayso warbixinada ay sheegayaan amaba laga helayo Qaramada Midoobay, walow khubarada arrimahaasi ku xeel dheer amaba dhinaca caafimaadku ay tilmaamayaan amaba ay aaminsan yihiin inay tirada dhimashada ee colaadda Suudaan ku dhimatay ay ka badan tahay tirada ay sheegayso amaba warbixinada ku cad Qaramada Midoobay ay soo saartay tiro intaasi ka badan. Inkastoo haddaba urur goboleedka IGAD ee Bariga Africa uu tiraba dhowr jeer uu ka shiray howlaha tan colaada ee ka aloosan mandaqadan Bariga Africa, gaar ahaana dalka Suudaan, ma jirin amaba ma jirin wax natiijo oo laga gaadhay sidii colaadaasi xal waaraha looga gaadhi lahaa. Toddobaadkii u dambeeyey urur goboleedka IGAD oo yeeshay shir ay kaga arrinsanayeen arrinkaasi kuna yeeshay dalka Jabuuti ayaa waxay ku go'aamiyeen shirkaasi in layska hor keeno labada dhinac ee ku dagaalamaya dalkaasi Suudaan si weji ka weji ah, amaba labada jenaraal, waa Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, taliyaha ciidamada militariga ee dalkaasi Suudaan, iyo sidoo kale Jenaraal Maxamed Xamdaan oo ah taliyaha ciidamada RSF-ta ee loo yaqaano militariga degdega ah. Waxayna, Celaabo, warbixintu amaba bayaankaasi kasoo baxay shirkaasi ay IGAD ay Jabuuti kaga arrinsanaysay xaaladda dalka Suudaan lagu sheegay in si shuruud la-aan ah ay labada dhinacba ay u joojiyaan amaba u gaadhaan xabad joojin deg deg ah, si xaaladda Suudaan amaba colaadda ka aloosan loogu soo afjaro sifo wadahadal amaba waanwaan nabadeed loogu soo dhameeyo. Waxaana la qaban doonaa kulamo wadajir ah amaba weji ka weji ah oo loogu gogol xaadhayo wadahadallo waara oo kusoo biyo shubta is-afgarad nabadeed, sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay shirkaasi. Haddaba Genaraal Al Burhaan oo ah guddoomiyaha golaha sare ee talada dalkaasi ayaa isagu waxa uu goobjoog ka ahaa shirki ka dhacay Jabuuti ee IGAD kaga arrinsanaysay arrimaha xaaladda dalka Suudaan, maadaama uu xubin ka yahay golaha amaba urur goboleedkani IGAD ee Bariga Africa. Jenaraalada ayaa la sheegayaa haddaba labada dhinacba warar hordhaco soo baxaya inay labada dhinacba ay ogolaadeen, islamar ahaantaana la rajaynayo muddo 15 cisho gudahooda in si weji ka weji ah layskaga hor keeno, kuwaasi oo la rajaynayo in ay xalkama dambeysa u noqoto xaaladda colaadeed ee muddaba kasoo jiintatay dalka Suudaan. Colaadda Suudaan ayaa la sheegay inay ku barakaceen haddaba ku dhowaad ilaa iyo 6 milyan oo qof, kuwaasi oo ka qaxay guryahoodii, 1.2 milyan oo qofna ay noqdeen kuwo u baahan magangeliyo amaba ay galeen dalalka dariska, sida ay sheegayso warbixinada Qaramada Midoobay.
Daba Xamdi, intaa waxaa dheer inta badan impactiga ama saameynta ay ku yeelan karto arrintan haddii xal waara loo waayo wadamada mandiqada, iyadoon ogsoonahay Suudaan population ama shacab ahaan ay dalalka ugu tirada badan ay ka mid yihiin marka loo eego qaaraddan Africa. Haddana xaaladan oo xilligan Geeska Africa uu ku jiro in xayndaabkan uu ka baxo, nidaamkii Pan-Africanismka kor loo qaado, dhaliilo waaweyn bay u noqonaysaa haddii marxaladan laga saari waayay noqonaysaa markaad eegto geed socodkii qaaradan Africa ama nidaamka Pan-Africanismka loogu jiray. Taasina khubradu waaweyn ay qabaan in Africa ay xal waar ka gaadho ama IGAD sidii xaaladda Suudaan markaa xal waara loo gaadhi lahaa, taasoo hoos u dhigi karta geed socodkii dee qaaraddu ay ugu jirtay inay hore u socoto.
Dabcan, Ceelaabo, waxaynu ognahay in tiraba dhowr jeer urur goboleedka IGAD ee Bariga Africa ay ka shireen xaaladda tan dalka Suudaan. Markan ma la isdhihi karaa maadaama labadii dhinacba la qorsheynayo in si weji ka weji ah la yskaga hor keeno, waxay noqon kartaa xaaladdu mid lagu furdaamiyo sifo nabadeed amaba wadahadal loogu gogol xaadho, kaasoo iskugu soo biyo shubanaya sifo nabadeed amaba colaadaasi lagu xaliyo?
Khubrada waaweyn ee qaaradda ka soo jeeda, Xamdi, waxay qabaan in faragelin inta badan ay ku hayaan dalal Carbeed oo Qatar ay ka mid tahay, Imaaraadka, Maraykanka iyo dalal kaleba ay faragelin ku hayaan. Taasa inta badan keenaysa, maadaama faragelin kala duwan ay ku jirto, in xaaladdan markaa ay noqoto dee ay mid base ay yani basekeedu uu fadhiyi waayo. Sababtaasa keenaysa, maadaama qaaraddu ay nidaamyo kala duwan iyo jihooyin kala duwan ay ku xallin karto ay u qorshaysatay marka loo eego Xaaladii dalkan Ethiopia ogsoonaya guuli laga keenay qaaradda Afrika ka keeneen. Marka jiha noocaas haddii loo gudagalo, waxaa inta badan iyadana khatar ku ah, maadaama wadamada iyadoo marka iyadoo qaaradda Afrika ay Suudaan tahay, haddana waxay ku jirtaa Jaamacadda Carabta, dalal iyo qamco shisheeye ayaa ku jira inta badan qabaan khubradan qaaraddan Afrika.
Waa hagaag Ceelaabo, bal ugu dambeyntiina haddii aan wax kaa weydiiyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe.
Xamdiyo, Bariga Dhexe haddaan soo yar koobno si guud, iyadoona ogsoonahay in 67 maalmood uu socdo dagaalka Gaza iyo Israa'iil, dhimashaduna ay hadda ay dadku say warbixinadu ay sheegayaan ama wasaaradda caafimaadka Gaza ay sheegtay in 18,000 iyagoo xogaa weliba ay maraysaan, xagga dhaawacu maraya, Xamdiyo, 50,000 oo qof. Marka beesha caalamka ayaa walaac badan ka muujinaysa saameynta khatareed ee dhanka xanuunaha ka dilaac ayaa ka dilaacay, xaaladda bini'aadantinima meesha ka baxday. Arrintan hadday sii socoto markaa saameyn kala duwan ayay ku yeelanaysaa guud ahaan mandiqadii caalamka. Waa khubrada waaweyn dhanka digniinaha ay qabaan marka laga yimaado dhanka dagaalka ama khubrada waaweyn ee dhanka militariga iyo siyaasadda iyo xaaladda dagaal ka hadashan, iyaguna waxay taabanayaan in mashruucan ama dagaalkani uu noqon doono mid aan soo afjarmi doonin, iyadoona ogsoonahay xeeladaha kala duwan ee la kala adeegsanayo, walow guulo waaweyn ayna isla imika Israa'iil ayna gaadhin marka loo eego, iyadoo laga haysto, Xamdiyo, maxaabiis kala duwan, laakiin taasina ay noqonayso dagaalka haddii sii socdo inay shacabka Gaza meesha ay ku baaba'ayaan. Marka Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanka, Qaramada Midoobay kulan loo dhan yahay waa kuwan qabtay, laakiin waxaad moodaa weli inkastoo, Xamdiyo, si guud kulanka Qaramada Midoobay ama Qaramada Midoobay kulamada guud ee loo dhan yahay marka laga yimaado golaha ammaanka iyo qolyahan veto powerka, marka laga yimaado kulanka guud mid midho dhala inta badan ma noqdo, sababtaa saameyn ma leh.
Dabcan xaaladuna waxaa muuqataa mid dhagaha laga
Dhagaha laga fariisanaya. Marka xabajoojin kala duwan waa la waday, laakiin taasi mid midho dhala maaha, cid kastaba shuruuday wadataa. Markaa si guud xaaladani waa mid cabsi badan laga qabo haddii uu dagaalkan sii socdo, sida ay qabaan khubaradu.
Hagaag, guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa qodobadii kala duwanaa aynu toddobaadkan kusoo qaadanay barnaamijkii Wadciga iyo Geeska. Waa anigoo Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkay Maxamed Cumar Ceelaabe iyo saaxiibada kale ee tabinta barnaamijka nagala qayb qaato isku duubnidin leh. Intaynu toddobaadka dambe dib hawada ugu kulmi doono, sidaas iyo ammaano Alla.